Soomaaliyeed, waxaan weli bartanka uga jirnaa xafladeena xariijarka taliska cusub ee ciidanka dhulka. Inta ay munaasabadda socota, madaxda waxaan ka codsanayaa, maadaama waqtigu nahayo, inay noo soo koobkoobaan hadalka. Iminkana waxaan kelmadiisa siinayaa, markii horena aan ilaaway inaan xuso, xildhibaanka ugu qaabilsan golaha shacabka dhanka difaaca, Xildhibaan Dhagey Geele. Mudane, kusoo dhawow mikrofoonka, waana mahadsanta.
Bismillah. Gudoomiyaha baarlamaanka, ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha saraakiisha, saraakiil xigeenada, saraakiisha walaalaha Turki ee aan is leeyahay runtii way nooga bedelan yihiin walaalaha kale ee lafdhabarka noo ah. Cid kasta, saxaafadda, cid kastoo meeshaan joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii maanta waa maalin weyn. Runtii waa maalin aan markhaati ka nahay in ciidamadii ay horumar samaynayaan, xarumahoodii iyo muxuu ahaa meeshay ku shaqaynayaan saan dayactir iyo dhismo cusub ka socdo. Waxaan joognaa maalin Ilaahay looga mahadiyo meeshaan joogno. Waxaana rajaynaynaa in insha Allahu aan sida maanta xaruntan loo furayo meelo badan oo lamida aan isugu imaan doono. Runtii guuluhu waa dhow yihiin. Sida madaxweynaha jamhuuriyaddu runtii uu lafdhabarka ugu yahay ciidanka inay guulo badan ka gaaraan la dagaalanka argagixisada, haddana aan is leeyahay dhul badan waa la xoreeyey, inta kalena waa lagu sii dhow yahay. Waxaan rabaa inaan saraakiishan aan hortiina uga mahad celiyo guulahaas madaxdu runtii ay hogaaminaysay, saraakiishii lafdhabarku ahaa ee guulahaas soo hooyey, iyo ciidamada runtii geesiyaasha ee qaarna ku dhintay, qaarna kuwa dhaawacmay. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah noogu baadhayo. Inta hadda furmaha ku jirta ee dagaaladan waxaan is leeyahay insha Allahu Ilahi waxaan u rajeynaa guulo badan inay kasoo hooyaan. Runtii halganku wuu dheer yahay. Waxaa laydinka sugayaa inaad difaacdaan xuduudaha dalka. Waxaa laydinka sugayaa insha Allahu inaad cadowga kasoo adkaataan localka ee madaxa laga wareeriyey. Waxaan ka rajaynaynaa in dadka qabiilaadka ee Shabaabka isku dirayo inaad saad hadda u kala celidaan iyo si ka badan usii dhexgeli doontaan. Waxaa leeyahay nin lagu jiifto ha seexan. Gabdhaha iyo wiilasha halkan iga muuqday aan isleeyahay runtii la-aantood guulaha aan sheeganayn ma gaari lahayn. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaa leeyahay war gaaba waqti gaaban, warkiisana la gaaban. Waxaa jooga madaxda kale unbaa sii faahfaahi doonta. Waxaan ku soo koobayaa insha Allahu Ilaahay hana guuleeyo, cadowgana guusha Ilaahay hanaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, hadalkiisana waa ku mahadsan yahay. Iminkana waxaan kelmadiisa siinaynaa, isaga oo haatan aan ugu wici doono mikrofoonka, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, taliyayaasha taakulaynta tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii hore ciidanka dhulka, taliyayaasha kulliyadaha, madaxda hogaamada taliska guud, taliska ciidanka dhulka, Dhammaan saraakiisha iyo marti sharafka sharafta leh meeshaan joogtay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan marka koowaad idinku soo dhaweynayaa oo sharaf noo ah inaad ka soo qayb gashaan xarig jarka taliska cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda iyo sarreeyayaasha oo hogaaminayo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xooggu aad bay u mahadsan yihiin iyo martida kaleba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliskan cusub. Waa taliska ugu horeeya uu yeesho ciidanka dhulka muddadii uu jiray. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo intii ka soo qayb qaadatay dhismaha iyo dibu lagu sameeyey taliska ciidanka dhulka. Runtii waxaan u mahad celinayaa oo gacan weyn ka geystay dhismaha in dib uu ciidanka dhulka oo ah awoodda ugu ballaaran ee ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yeesho talis rasmi ah oo u adeegaya danaha ciidanka, ahna meesha laga taakulaynayo ciidanka dhammaan dhulka oo meel kasta uu joogo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii gacan iyo dhiirigelinba nagu siiyey in taliskan aan ku guulaysano oo la dhiso. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asagana qayb ka qaatay dhismaha taliska. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taladiisa iyo dhiirigelintiisa runtii ay ku suurta gashay in taliska ciidanka dhulka uu talis yeesho. Waxaan u mahad celinayaa, aan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna runtii qayb ka qaatay inuu taliska ciidanka dhulku hirgalo. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka warisgaarsiinta xoogga dalka Soomaaliyeed Dhuxulow, Korneyl Dhuxulow, aad baad u mahadsan tahay qaybtii aad ka qaadatay inuu taliskan dhismo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo runtii aan meeshaan rabaa inaan ka xuso isagana qayb ka qaatay dhismaha taliska, taliyaha guutada Danab Korneyl Cayduruus, asagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay, qayb fiican oo muhiima ayuu ka qaatay dhismaha taliska ciidanka dhulka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha guutada 25aad Negeeye oo asagana runtii qayb muhiima ka qaatay inuu taliskan dhismo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kaaliyaha ku-xigeenka taliska ciidanka dhulka Jenaraal Ciro oo saaxiibkaya, asagana qayb muhiima ka qaatay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u mahadinayaa dhammaan saraakiisha taliska ciidanka dhulka oo si nafuurnimo leh uga soo shaqeeyey ama uga qayb qaatay inuu dhismo taliska ciidanka dhulka. Waa mahadsantihiin. Iyo in badan oo runtii kale oo ka qayb gashay dhismaha taliska ciidanka dhulka oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo ku jiro hoggaanka maaliyadda, aad buu asaguna u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibadii ayaguna Yurubiyaanka oo ayagana naga taageera xagga qalabaynta taliska ciidanka dhulka. Dhammaan waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar, iyadoo waqtigu gaaban yahay, aan soo gaabiyo. Ciidanka dhulka runtii waa ciidanka ugu ballaaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu yeesho taliskii ugu horreeyey oo ciidanka dhulka oo rasmi ah, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xuduudaha waddanka, ilaalinta jiritaanka dowladnimo iyo madax bannaanida waddanka. Dhulka uu ka howlgalo waa dhammaan jamhuuriyadda, waajibaadkiisu Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xaduudaheedaba meel kasta oo ka mida buu joogaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan ciidanka dhulka ka tirsan, laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle. Intaas hadda ciidanka dhulku waa ka howlgalaa. Marka baaxaddaas ayuu leeyahay.
Meeshaana waxay noqon doontaa meesha laga maamulo ama laga xukumo ciidanka dhulka. Inaad maanta ka soo qayb gashaan oo la barto meesha oo la ogaado horta ciidanka dhulku muxuu gacanta ku hayaa, xaggee ku yaallaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan markii la yaalla ciidanka dhulka, horta ciidanka dhulku kee weeye, xaggee buu ku yaallaa, inay isweydiiyaan. Maanta laga bilaabo waxaan rajaynayaa dabcan iyadoo kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka iyo ay ku dhawaaqi doonaan iyo taliyuhu, laakiin inay tahay meeshaan taliska ciidanka dhulka rasmiga. Dhammaan saraakiisha xoogga dalka iyo guddoomiyaha guddiga difaaca iyo intuna ay ogaadaan. Waxaan rabaa oo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo taliyayaasha kuliyadaha, taliyaha kuliyadda Turkisom iyo saraakiisha ka soconta waddanka walaalaha Turkiga oo ayaguna runtii qayb muhiima ka qaatay dhismaha ciidanka dhulka iyo tababaradooda iyo soo saaridda ciidan cusub oo runtii taya ahaan iyo tababar ahaanba ka sarreeya dhammaan ciidamada kale ay soo saareen, iyo saraakiil runtii lafdhabar u ah dhaqaajinta iyo socodsiinta howlaha iyo waajibaadka ciidanka xoogga iyo ciidanka dhulka horyaallaba. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa martida ka soo qayb gashay meeshaan iyo saraakiisha quruxda badan oo horteena joogtaba. Waa ku faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Waxaan isleeyahay saaxiibkay Axmed Aadan waa ka nasiib badno, anigu saraakiil iyo rag badan oo garab taagana meeshaan ka soo baxay oo taliska ay la hirgeliyey, asagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay taliyaha cusub oo asagana imaan doona wuxuu imaan doonaa talis dhisan oo keliya ma ahan inta guriga inii muuqatee, waxaa ka qiimo badan saraakiisha iyo howlwadeennada ka shaqaynahaya taliska ciidanka dhulka oo dhaqaajinahaya howlaha ciidanka dhulka. Runtii taasaa waxay yihiin dad aan la soo koobi karin oo runtii awood iyo energy siinahaya qof kasta oo ka howlgala taliska ciidanka dhulka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ku soo dhowaada taliska ciidanka dhulka. Salaamu calaykum.